Waa hayruljaazimi xukumka ama tasdiiqa aan go'nayn, macnaha uusan qofku hubin. Dannun wa wahmun wa shakun, mala weeye, moodo weeye, madmadow iyo shaki weeye uga jira. Liannahu maxaa yeelay alxukmu hayru ljaazim ama addannu hayru ljaazim raajixun, liannahu imaa buu ahaa, markaasuu iska dhaafay imaadii. Mid imaa raajixun ama mid culus weeye oo fadannu, aw marjuuxun ama mid laga culus yahay weeye oo falwahm. Wahm lama rabo, wahm waa qalad meeshan, waa falwahm, waa moodo, saasay ila tahay, taasna waa suuragal bas. Kahada wahm, xukm wahm, wahm biliskaan, wahada xukm dhan. Aw musaawin ama xukumkaasi mid la siman weeye. Wuxuu uga bedelan yahay fashaku, shakigu wuxuu uga bedelan yahay huwa xukmaani, waa laba xukm. Bacdina waxay yidhaahdeen qof shakiyey waxba ma xukmin, waxna ma tasdiiqin. Wahada qowl lmanaatiqati, saasay qabaan. Tasdiiq ama xugum waxaa la oran karaa bay yidhahdeen qofku haddii uu isticmaalo cilmi, daliil buu hayaa. Idcaan bay isugu keeneen. Xugum waxaa la yidhaahdaa idraaku nisbati alkhaarijiyati, qalbiga midda ka baxsanoo qofka shayga iyo macnihii waxay isku yihiin caalamka iyo xuduudka, ama caalamka iyo wujuudu saanic waxay isku yihiin. Qalbiga saad ka aaminsan tahay maahane, banaanka siday ka yihiin baad garatay, yacni waad xukmisay ama waad garatay dheh inuu caalamku xaadid yahay. Haddaa alcaalam xaadidun rabtid, ama alcaalam lahu saanic haddaa rabtid, ama almaktuubaatu khamsun ama waajib, war wax alla wixii la sheegaba weeye, khabari baa la rabaa. Waxaasaa dhici doona haddaad tiraahid sataquumu alqiyaamatu, alaana yaquumu Zayd, hadduuba kacaya, ama qada qaamis, isku mid kulli. Mar haddaad wixii xukmisay, haddii aad hubtid, wuxuu noqday horta xaasilul kalaam banaaniga iyo waxay leeyihiin sideed shay arrintu kama baxdo. Midka ugu dambeeya waxay keenayaan qofkaba sideed kama baxo, fi kulli xukum, fi kulli macnan, sideedba kama baxay leeyihiin. Kan ugu dambeeya oo hadda halkan laga sheegan waxay ku darahayaan jahligii iyo markay mareen iyo kulli ba waxay ku darahayaan waxa la yidhaahdo khuluwu dihn, wixii inaadan warba ka hayn, qalbigaaba inuu ka maqan yahay wixii xukum kasta, ama qalbigaaga waa ka maqan yahay ama qalbigaa ku jira. Hadduu qalbigaa ku jiro wuxuu u qaybsamaya xukumkaas asaga waa xabadda ugu dambeysay, jaazim iyo hayru jaazim. Jaazim markuu yahay wuxuu u qaybsamaya cilmi iyo ictiqaad bas. Sidiisaba waxay go-anay waxbaad xukmisay oo inuu jiraad u garatay ama inuusan jirin sida sibaad u garatay, marka wax xukmisay iyo siduu yahay baad u garatay waa isku mid. Markaad hubtid laba dheh. Cilmigu asagu marka wuxuu rabaa afar qayd: waa inuu jaazim yahay, waa inuu hubaa, waa inuu mudaabiq yahay oo jiraa, waa inuu lidaliilin, waa inuu u sugnaaday daliil, waa inuu jaazimun mudaabiqun can daliilin. Waxay mudaabiqun iyo can daliilin bay waxay ku soo gaabiyeen hadduuba soo wadaaye alladii lam yatagayar. Falcilmu xukmun jaazimun aw mudaabiqun iyo can daliil laa yaqbalu tagayuran buu ku soo gaabiya. Falcilmu buu boga ka soo socda nooga bilaabaya. Hada cilm. Ictiqaad marka muxuu yahay? Waa xukm jaazima, wixii waa xukmisay waana go'aansatay. Markaad go'aansatay ictiqaad baa la yiraahdaa. In lam yakun lahu daliilun, haddaadan daliil xisiya, daliil sharciya, daliil caqliya haddaadan u haysan, caalamku waa xaadith buu maqlow taasuu isaga haystaa, caalamku saanic buu leeyahay buu maqlow saasuu isaga haystaa, Ilaahay waa waaxid oo Rabbi waa mawjuud, kaaba caqiida ku xoog badan. Hal daliil, war daliilkiisa sheeg. Asmaci acraabigii uu sheegay oo kale ma ahan kaasi, waa ladayhi aqwa daliilin wa caqlin nadiif. Sa'altu, qaala Asmaciyu, sa'altu caraabiyan faqultu lahu: bima carafta rabbak? Rabbigii ilaa wuxuu yaqaanaa inuu jiro, inuu waaxid yahay, sifaatu kamaalihi oo dhan buu yaqaanaa, waa inuu ka nasahan yahay nuqsaan oo dhan, ad buu saxda u sheegaya. Markaasuu bima daliilka sheeg, bima carafta rabbaka. Markaasuu bahal mahmaha ku dhuftay, albacaratu tadullu cala albaciir buu yidhi, wale diga geel, diga geel geel unbay ku tusaa, ari kuma tusin buu yidhi. Wa atharu lqadami yadullu cala almasiir, dad raadkiisna wale dad meeshaas inuu maray unbuu ku tusiyaa buu yidhi, kuma tusiyo meesha in geel ku qoodeeyey. Wa atharu lqadami yadullu cala almasiir, markaasuu tashbiih buu kaas ahay buu ku soo dhuftay. Fasamaau daatu abruj buu yidhi, war macerkan saraha waaweyn le sar waxaa la yidhahdaa, wasamaai daati alburuuj waxaa la yidhahdaa degaamada qoraxdu ay degan tahay oo dayaxu uu degan yahay, xidiguha ay degan yihiin, mid kasta ilaa degaan buu leeyahay, degaan oo minhu ilaa waxay yidhahdaan qoladan oo aqoonta baan u leenahay leh, wuxuu iska leeyahay mid walbaba dawaraan xawla nafsihi iyo wadawaraan xawla alard. Iska dhaaf Mid walba qoraxdaasi degaan bay leedahay, ay ka tagto meesha ay joogto, ay timaado meesha rabta ka bilow eh. Burji bay ku jirtaa, buruujta ka mid a degaan baa burji baa la yidhaha degaan. Marka alburjuna waxaa la yidhaha sarta weyn, oo Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Aynamaa takunu yudrikum almowt walow kuntum fi buruujin mushayada." Sare la dherdheereeyey marka waxaa lagu magacaabay sare. Almuhim, markaan meel u dal o maa meesha aan marayo in aqoon waaya dhici kartaa. Hadda markaasna qofka waxa dhici karta waa inuu weerarsan yahay. Almuhimu marka xagee marayay? Wasamaadatil burji waa midan raba inaan ka tago burjiyaalkaani. Haa, wata marka wuxuu yidhi: "Fasamaau daatu abrujin" buu yidhi, "wa ardun daatu fijaajin" buu yidhi, dhul jidad waaweyn leh, fijaaj alfaju waa adariiq alcadiim, wa bixaarun daatu amwaajin, iyo badaha hirarka saa u fatahaya. Afalaa tadullu cala allatiif alkhabiir? Cala Allahi keliya iskama oran, walilaaha ludfiga iskale oo khibradda le miyaysan ku tusinayn buu yidhi. Ninkaasoo kale marka waxaa la yidhahdaa wixiisa ogaanta uu yahay Ilahay inuu jiro, waaxid yahay, cilmi baa la yidhahdaa, daliil buu haystaa. Ictiqaad marka waxaa la yidhaahdaa mar hadduusan daliil haysan ictiqaadkaagaani waa, mar hadduusan xukunkan jaazimka ahay daliil haysan waa ictiqaad, ama mudaabiq ha ahaado ka qowlihi adduxaa sunna baan aaminay, mudaabiq hada ama غayru mudaabiq hada ka qowli ahli dalaali alcaalamu qadiim ay yidhahdeen, meel walbaba leeyahan fadarxhum wa aqwaalahum. Kaas waa ictiqaad, kaasna cilmi buu ahaa. Waxaan marka gelaynaa labay ahaayeen. Hadda marka waxaan gelaynaa hayru jaazim. Wuxuu yidhi xukumkiibaa shaki noqonaya. Nimankan halkaasay aaminsan yihiin xukumkan mar haddii aadanba hubin gaartay isagii oo sida banaanka shaygu uu ka yahay gaartay oo garatay, laakiin waa u malaynaysaa ama waa moodeysaa ama waa ku shakinaysaa. Waxaa la yidhaahdaa saddexdaas oo qaybsama: dhanni iyo wahmi iyo shaki. Dhanun malo weeye buu yidhi, wawahmun, liannahu wuxuu yidhi imaa raajixun, adhannu idraaku darafi raajix aw marjuuxin, walwahmu idraaku darafi almarjuux aw musaawin. Wuxuu ku yidhi day midka musaawi oo fadannu weeye oo fakadaa weeye. Mar wuxuu ku leeyahay day lirujxaani lmaxkuumi bihi calaa naqiidihi oo fahuwa dan. Wuxuu ku leeyahay darafka aad garanaysid baa kula culus, mar hadduu yimaadana wahmi baa meesha, labadooda ma kala haraan, sidaan labada shakiba u kala harin, maa dhanni iyo wahmina u kala harin. Sibaad u malaynaysaa, si kalena waa dhici kartaada aad leedahay darafkaas waa dhici kartaada aad ku garatayna waa wahm, darafkan saasay ila tahay oo 50kiiba nisbada zaada cala min almiati, zaada cala almiati binisbati lmiati min alkhamsiin buu ka batay, saasa xoogaa ila tahay, yar bay ila tahay. Taasna xoog bay u dhici kartaa, xoog, laakiin tanaa ka xoog badan 50 iyo hadduuba gaaro waayahay. Ama marjuuc waxaa la yidhi marjuuc bixiyati maxkuumi bihi, waa asagii. Fiiri darafkaas, fiiri sheegan sida aad isleedahay waa uu yahay, waxa weeye saasaad u malaynaysa darafkan aad leedahay kaas waa dhici kartaa, garadka aad garatay oo aad ku dhufanaysid zaydun qaa'iman baa ku ahayd, zaydun laysa biqaa'imina waa mumkinkii ama kulli. Waxaa la yidhahda alwahmu baa li falwahm aw musaawin. Wuxuu ku yidhi day limusaawaati almaxkuumi bihi min kulli min anaqiidayn cala albadel lilaakhar. Wuxuu ku leeyahay mid gaar la xukmaa ma jirto qofka mar hadduu shaki yahay, fashaku huwa bikhilaafi maa qablahu xukmaan. Waxaa la yihi cilmi iyo ictiqaad iyo dhan iyo wahmiba waa hal xugum, laakiin shakigu waa laba xugum. Waa ku shakinaysaa, shay baad soo qabanaysaa, labadaba waa ku suurabaa baa leedahay. Waa dhici kartaa inuu taagan yahay, waa dhici kartaa inuusan taagan. Shay xaq uu qofku ku shakin karaya, khatar ay ka iman karto. Masaa-ishay aad uga dhacdaa masaa-isha oo wada fiqiga. Masale marka loo taswiir, haddaan laguba taswiirin mawduuciiba ma haysida moogta. Marka loo taswiiriyo uusan xukunkeeda aqoon, shaak qofkaas waana loo taswiiriyey, waxaa dhici karta inay saxiix tahay sidaasi, waxaa dhici karta sidaasi inaysan saxiixayn oo baadil tahay. Waa laba xukum. Waa masaladan mawduuca noocaasa u dhacaysa, saas inay ahaatahay waa dhici kartaa, saa inaysan ahaanin oo sida kale ahaataa waa dhici kartaa. Kana waa gartay, kana waa gartay, mana kala awood badna, 50 50. Marka waxaa la yidhaahdaa ashaku baa la yidhahdaa. Markaasu wuxuu ku yidhi maxkuumu bihi mid gaara lama yidhaahdo. Waxa aad xukmisay baa wuxuu yahay oo min kullin min annaqiidayn oo ah buu yidhi labada isburinaysa, xukm aad soo qabatay labadiisa isburinaysa mid walbo ah cala albedeli. Wuxuu yidhi wuxuu kula sintay calaa sabiililbedeli buu kula sinayaa, kanaa kan kale la siman, ka bedelo kan kalaa kan la siman. Qiyaamu zayd baa cadamu qiyaamihi kula sinmay, ama waxaa tirahdaa cadamu qiyaamihi baa qiyaamuhu kula sinmay. Fashaku markaasuu laba xugum weeye. Ashaku ictiqaadaani yataqawamu sababahuma. Waxaan taa kugu kalifay sababkoodiibaa isku mid ah. Bacdu almuxaqiqiina waxay yidhahdeen wahmiga iyo shakiga tasdiiqa ka bixiyo wa haada cinda almanaadiqati, saasayna rajixin Manaadiqadu siday qabaan iyo bacdulmuxaqiqiin waxay yidhaahdeen sideedaba tasdiiq iyo xugum wuxuu noqonayaa markaad idcaan ula timaadid oo ah cilmi ama ictiqaad ama dhanni markaa ula timaadid. Ama haddaad shaki iyo wahmi ula timaadid, ma xakamta shay-an, darafkii idraaku nisbati alkhaarijiyati ma haysid. Sababta waxaa weeye kan wahmigana kan kala idraaku nisbati alkhaarijiyati ah oo dhanniga, kan shakigana si aad u garatayba lama arka nisbada khaarijiyada. Ka soco, halkaasuu kaaga sii daynhaya. Waxaa dhici karta alcilmu inta lagu idlaaqo qur'aanka dhexdiisa, fain calimtumuhuna mu'minaatin fain danantumuhuna inuu yahay, iyo umuurtaasuu kuu sheegaya. Fuqahaduna waxay u isticmaalaan buu yidhi shakiga maa yashmalu dhanna washaka, ilaa quwadaas ugu soo xigee, walwahma aad bay ugu isticmaalaan, laanna axkaamtii baa iskaga mid noqotay. Qofku hadduu ku shakiyo ma saddex ragca tukatay ma afar baa tukatay, saddexda waa isku xugum. Wuxuu u malaynaya afar inuu tukaday, waa isku xugum. Wuxuu ku shakisan yahay ma afar baa tukatay mise saddex baa tukatay, waa isku xugum. Moodaa soo gashay, war waxaan u malaynayaa in afar tukaday, sallaytu arbacan, laakiin mumkin 90 koobuu maraya, hadduu xataa maraya 99 hadduu marayo, laakiin mumkin waxaa suuragal ah hayar baa suuragal ah 99 hadduu dandigii marayo, xabad wahmihiin meesha ku jirto uu leeyahay afar baan tukaday, war kalena meesha maba dhicna. Laakiin hadday soo gasho wahmi, hadday soo gasho afartoodaba waajib waxaa ku ah qofka inuu istaago. Fastacmalu, markaas waxay isticmaaleen ashaka bay isticmaalayaan, kan ka koreeya kan ka hooseeyaba, saddexdaba waa soo gelaya. Laakiin ana afcalu bal masalada isoo fiiriye, anigu waxaan yeelaa markasta hadday igu yimaadaan arrintaas, horta sideedaba iguma timaado ilaa xadiidka rasuulka aad baan u rumeeyey, iguma timaado ilaa aan tago. Haddaan joogo maba igu imaanaya, waaba joogaaye. Weligay ma arag anoon dhaqaajinoon meel ka soo rogman, weligay ma arag anoo ama rakacata ku shakiyey ama shayba ku shakiyey, maa shuftu, ma garanayo, adunnu kadalik. Ayib, faidaa rogmatu min amrin, markaan meel xoogaa qajac ka soo siiyo oon imaado, intii yartayd bay iga faaidaysa, taw waa kuusoo tuurmaysa haddee rogmad baan sameeyey. Marka Ilaahay fadligiisa, markii aniga waxaa jira xukunkaasna waan ka baqaya inaan ku khadacsanahay, bala la fiiriyo. Markii wahmigaas igu yimaado, hadda haddii shaki yimaado cayaar cayaar ma yeelaye, wahmigaas wax iga bixiyaa jira, dadkii baan fiirinaya, dad baan ka bixinaya salaadoo kale, Allah waa u ishaarayaa inaan shaki igu jiro, takbiirtii iyo istaaggii baan cuslaynaya, saas inta isku kala taago, dadkii way fahmayaan. Markaasuu qof walba go'aan gaaraya. Qaar waxaa jira iskala soo booda, waxba kama yeelo. Qaar loo qaateenihi haddii ay subxaan Allahi igula soo boodaan loo qaateenihi, Ilahay fadligiis wahmigii baa duulaya. Fa ajzim, markaasaan xukmun jaazimun buu noqonaya, kii wahmiga ahaa baa iga duulay. Nah, marka waxaan leeyahay waxaan u fadhiisan wahmiga ku jiray, asagii baa tegey. Ama isagoon iga tegin oo weli igu jira waa kee? Waa dadaan isleeyahay waa la soo haadaani, hebel sidaadoo kale u yahay malow sheegaya asaguna oo iga duulin waaya. Fa aquumu qiyaaman mu'akkadan fanduruuha, fiiriya, xaqaa laga rabaa, saasaan yeelaa, war sheekaa ma noqonayse. Wuxuu ku yidhi falcilmu waa kuu sheegay shakiga say u isticmaalaan fuqahadina kuu sheegay. Marka halkaa waxaa soo baxay meesha wuxuu u dan lahaa alcilmu baa looga dan leeyahay. Markaas kadib aljahlu gelayaa. Marka ogaani waxaa weeye meeshan lagama wado falcilmu diinta islaamka lagama wado. Kuwa ahlu dalaalka way yidhaahdeen juhlada ha laga baxay kuleeyihiin oo cilmiga hala barto, aqoon-yahana waa yidhahdeen. Waxay ka wadaan qofka hadduusan mar maadiga aqoon waa jaahil, mar hadduu maadiga yaqaanana waa anugu hadda waa ku gaaloobeen ma lihi, laakiin taasuu rajaxay una malamahay islaamnima meeshaas inay ku baaqahaanayso. Inta loo sheego oo lagu garaaco caalim buu yahay qofkan, intaasoo kitaab buu yaqaanaa, wuxuu ku xukminaya jahl, waa ku talax tegaya, waa ka yaabnay anaku ummaddaas aqoon-yahanada iyo halka inta ula baxday. Waxaad arkaysaa inuu saas uga sayrinayo meel belaysan. Hadduu kaliga sharciga yaqaano balaayadan jeclaado oo isan ilaalinahay, maxaa kaa baa? Maa yacrif walaa yacrifu kayfa yaqsilu min alqaa'ida walbawl. Wuxuu yidhi falcilmu xukmun weeye, xukumkaasoo jaazimun go'an. Xukmun markaad tidhaahdid laba qeyd buu leeyahay, yacni saddex qeyd buu leeyahay dheh. Jaazimun waa inaad hubtaa, xukumkaasuna laa yaqbalu tagayuran, waxaa laga wadaa isbedel aan aqbali karin. Meeshan laa yaqbalu waxa weeye lays ma karaba, ma aqbali karo isbedel. Waxaa laga wadaa mudaabiqan limuujibin, laba lagu waswaasin lahaaba laguma waswaasin karo. Horta wixii waa wax jiro, lama daalacsiin karo wixii inaysan jirin, la dilaaca calayhi bicadami mudaabaqati, waxaan inaysan jirin lama fahamsiin karo. Kow, walaa yushakaku, lagumana shaki gelin karo bidaliilin, daliil maaha, bishubhatin, shubhana loola imaan mahayo, daliil buu haystaa oo loogama baabi'in karo wixii inaysan jirinna lagama dhaadhicin karo, waa wax jira. Marka waa jaazim, waa mudaabiq, Waa limuujib daliil baa la yidhahdaa, ama xisiyan ha ahaado ama caqliyan ama caadiyan. Markaas wuu kuusoo sheegay xisiga iyo xisiga waa xawaasta shanta baad ku arkaysaa inuu zay taagan yahay. Caqligana dee alcaalam xaadithun, tagayurka kugu daliila. Alcaalamu lahu saanicun, xuduudka kugu daliila. Allahu waaxidun, caalamka kugu daliila. Xisaab ma leh caqliyaadku, qur-aanka abasaa u garaacaya. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. War waxaanu adilaa soo Ilaahay subxaanahu watacaala soo u daliilsan mahayaan. Kulli shareecada islaamkay daliil u noqonayaan oo waxay daliil ugu noqonayaan Rabbi jiridiisa iyo waaxidnimadiisa. Kulli markay daliil u noqoto, haddana waxay daliil u noqonayaan qur'aankani in Ilahay iska leeyahay. Ilaa caqiidadii marka hore caqliyaadka ka soo dhistay in Rabbi iska leeyahay, laana waa mucjiz. Markaasaa waxay dhamaasaa isku wada fadhiisanayaan. Fahuwa nadariyun yuxaddu fi lasaxi. Marka mas'ala halkan ka timid xagga laisku khilkhilaafay. Fahuwa cilmigu nadariyun laa daruuriyun. Cilmiga oo xusuulka ah kama wadno, waxaan ka wadnaa cilmiga oo idraaku nisbati alkhaarijiyati, oo cilmiga ah cilmiga alxukm ah baan ka wadnaa. Ee cilmiga xusuulka waa daruuri iyo wuxuu qaybsamaa nadari, waa la iska ogyahay. Waxyaabana waa kuu dariiriyo cilmiga alcilmu bimacnaa alxusuul iyo alcilmu bimacnaa fahmihi wa idraakihi wa kayfa huwa bitacriifihi. Cilmiga oo waxa uu yahay la garto waa baab, cilmiga kuwa xasilana waa baab. Kama hadlayna cilmiga kuwa xasila. Taas cilmiga kuwa xasila ahi mandiqa iyo bilowgay ka sheegaan oo waxay yidhahdaan garadkaagu laba u qaybsamaa, daruuri iyo nadari bu u qaybsamaa. Oo midka daruurigana waxa weeye waa waxaadan wanadari maxtaaja lita'amuli wa caksuhu huwa daruuriyu ljaliil. Waxaanaad fahamtay haddaad xawaasta shantaa ku fahamtay ama tawaatur aad u heshid, waxaa la yahay cilmi daruuriya. Waxaanaad fahamtay haddii qof caadil yahay, 100 caadil, hadday dad caadilina kuu sheegan lakin tawaatur uusan gaarin ama daliil caqli aad ku fahamtay, nadari baa la yidhahdaa. Caalamku inuu xaadith yahay baa fahamtay, caalamku inuu mutaqayir yahay baa fahamtay, caalamku inuu saanic leeyahay baa fahamtay, nadari baa la yidhahdaa asaalatantiisa. Adiga haddaa daliil lagu sheegay cilmi baa ma haysan haddaadan daliilkii fiirin. Haddaad daliilkii fiirisidna ka fahamka aad ka fahmaysid wuxuu noqonayaa waxaad maxtaaja lita'amuli, wax fikir iyo nadar u baahday baa la yidhahdaa. Kaa waa cilmiga oo bimacnaa alxusuul ah. Ama cilmiga bimacnaa fahmihi bixaqiiqatihi, waxa uu yahay cilmiga in la garto, taasay isku khilaafeen, waa nadariyun iyo waa daruuriyun. Mas'ale kalena waa daba taala. Fahuwa cilmigu nadariyun haddaan nidhi tacriifkiisa wuxuu noqday alxukmu aljaazimu almudaabiqu limuujibin, ama waxaad tirahda alxukmu aljaazimu aladi laa yaqbalu tagayura. Asha ay u keenaysa alladiida, haddaan alladida iska daya waxa weye xukmun jaazimun laa yaqbalu tagayura. Meel jumladii baa marna waxay noqonaysaa markaa kala tegaya. Almuhim fahuwa nadariyun. Marka dee intuu quyuud leeyahay intee loo maray? War alcilmu waxay ogaan waxa la yidhaahdo si ictiqaad looga saaro, adiga iyo geel waatan laydin kala saaro oo alxayawaanu laydin bixin, si ogaanta malo looga saaro oo shaki looga saaro oo ictiqaad looga saaro oo ogaani waxay tahay ogaan noocay rabtaa ahaatee waxay tahay in la fahmaa. War waa nadari. Intaasoo tacriifka intaan inaad soo shaqaysatid bay u baahantay ama lagu soo shaqeeyo. Mar haddii ama lagu shaqeeyo ama aad shaqaysatid gaartid. Waqiila daruuriyun. Nimankaas hal daliil ay keensadeen. Nimanka yidhahdeen cilmigooda waa daruuriyun hal daliil ay keensadeen. Xabad waxaan keenaynaa bay yidhahdeen, xabad cilmiga ka mid aho oo sida uu yahay fahmigeedu. Taas waa alcilmu lkuliyu baan ka hadlaynaa, alcilmi ogaan oo dhan baan ka hadlaynaa. Alcilm waxaan keenaynaa bay yahay cilman juz'iyan daruuriyan baan keenaynaa bay yidhahdeen. Ka cilmihi bianii mawjuudun, bianii multadun, inaan wax ku macaansanahayo, waxba wax macaan malab baan cunay, markaasaan idhi inii multadun bihada alcasal, inii mawjuud, maxaa iga baahanahay, inii mutaalim, maanta waxbaa jiray meeshaana xoogaa i xanuunaysa. Ogaanta aan ogahay arrintaas iniida aan ogahay day waxaan idhi aclamu anii mawjuud wa aclamu anii multadun bihada acaam wa aclamu anii mutaaliman min hada alcudw, inaan ka xanuunsanayo aclam. Waxay yidhahdeen aclamadaas waa cilmun juz'iyun khaasun min alcilmi alkuliyi ka mida weeye. Cilmigaas garadka aan garanayahay waa daruuri. Waana runtood, nimanka warka looma diidi karo. Nimanka yidhahdeen waa daruuri daliilkoodii baan idiin sheegaya. Aclamu anii mawjuudun iyo waxyaabaha la midka ah oo xisaab beelo oo tirada badan oo daruuriyaadka. Aclamu anii raa'in shajaratan, xawaasa shanta waxa ku xasilo o dhan. Anii mawjuudun ba iigu soo gaabi. Aclamu anii mawjuudun, aclamudaasi garadkeeda aan garanayahay waa hal xabo oo cilmiga ka mid aho daruuriyahay yidhaahdeen. See hal xabo u tahay? Anii mawjuudun ama dhe ama aclamu anii mawjuudun, inii caalimun biwujuudii baa kaaga fiican. Inii caalimun biwujuudii saddexda darafba waxay yidhahdeen, saddexda darafba iyo darafka ugu dambeeya bijamiici ajzaa'ihi, inii caalimun biwujuudii iyo wax la midka ah oo dhan.
Afartiisa darafba waxay yahan waa cilmi juz'iya oo daruuriya. Inii waa daatadayda, caalimun waa ogaanta waxa la yidhaahdo, shay wax ogaaday waa ogaanta waxa la yidhahdo. Darafka saddexaadna waxa weeye inuu ii sugnaado. Darafka afaraadna waxa weeye waaba dhacayba inaan inii caalimun biwujuudihi, wax dhacay weeyaan u garto. Afartaasma waa daruuriyaad bay yidhahdeen. Marka afartiiba markay daruuriyaad yihiin, inayda iska dhaaf, sugidda iska daa, caalimunta macnaheeda fahmgeeda iska daa, xukumka ugu dambeeya oo ah ogaanta inay aniga ii sugan tahay garadka aan garanayahay waa cilmi juziyaho daruuriyaha yidhaahdeen. Waa waxyaabaha haddii ilaa wixii baa daruuri ku tacalluqsanaaye. Marka haddaan cilmigii hal xaba oo ka keenay daruuriya oo juziya, marka fa yakuunu mutlaqulcilmi daruuriyan. Oo waxaa la mid ahay bay yidhahdeen alinsaan garadkiisu inuu daruuri yahay waxaa igu daliil xabad waxaan ka keenayaa daruuri ah, zaydun aclamu biannahu insaanu. Xabadaas kale Zayd waxaan ogahay inuu insaan yahay, halkaa xabaan gartay ninka Zayda inuu insaan yahay, garadka aan garanayahay waa daruuri. Marka insaan o dhan garadkiisu waa daruuri. Saasay nimankaasi daliishadaan. Waxaa looga xoog batay nimanka yidhi aclamu biannii mawjuudun, aclamudeedaas garadka aclamada day ilaa asagu kitaabku wuxuu ku leeyahay ka cilmii kalcilmi xataa man laa yataataa minhu lbuluh buu yiri. Kaas dadkan xataa albuluh dhagweynta ahoon daliilkuba ka suuroobin xataa inuu daruuri yahay waxa u daliila cilmuhum biannahum mawjuuduuna ay og yihiin, cilmuhum biannahum caalimuuna biwujuudihim, alcilmu biwujuudihi inaad garateen, alcilmu bilwujuudkaas haddana cilmi kale kasii saaro waxa uu yahay alcilmu biwujuudihi inaan wuxuu yahay gartadaas weeye. Afar ka dhigo waxaa la yidhi waa runtiin, waa sax, Zayd inuu insaan yahay juziyigaas inaad garatid waa daruuri. Inii caaliman biwujuudihi, ogaanta aan ogahay wujuudkayga aan ogahay, ogaantaas juz'iyada ah, ogaantaas juz'iyada ah, ogaanta aan ogaanayo waa daruuri, laakiin waa bilwajhi laa bilkunhi. Halkaa xababa oo juziyiga ahi hadduu daruuri dhaga kuu noqon lahaa, cilmi oo dhan daruuri baan ka dhigi lahaa. Waxaa la yidhi waa bilwajhi. Sideedaba qofku markuu aclamu biannii mawjuudunta, markuu ogaanayo garadka aan garanayo wujuudkayga, markaan garanayo waa ima kala qaadna inuu yahay xukmun jaazimun mudaabiqun limuujibin, tafsiil iima lahan. Qofka Zayd inuu insaan yahay gartay, xayawaan naadiq inuu yahay tafsiil iima leh. Laa bilkunhi bal bilwajhi. Fataxqiiqu ana tasawura alcilmi, ogaan waxay tahay in la gartaahay hadda waa bilkunhi, nadariyun, daliil bay u baahatay, waana sidaas, laa daruuriyun. Haye, markan hadduu nadari yahay yuxaddu, waa la xadaynaya fi lasax. Oo maxaa lagu xadaynaya? Falcilmu xukmun jaazimun laa yaqbalu tagayura. Ragna waxay yidhahdeen daruuriyun falaa yuxaddu, waa qowlka labaad. Waxay ka wadaan daruuriyun falaa yuxaddu haddee limacrifatihi waa lasa garanaya. Nimankaasaa waxay yidhaahdeen daruuriyun falaa yuxaddu. Nimanka yidhahdeen ma sharciga baan hoos kor kaaga qabanaya baa waxay yidhahdeen qad yuxaddu daruuriyu liifaadati alcibaarati canhu. Shayga daruuriga in la xadeeyaa la arkaa, wax kale loo xadeyn mahayo, si laguu baro ilaa wax iska daruuriye, si laguu baro cabiraad sidii loo sheegi lahaa, si laguu baro shayga daruuriya oo bilkunhi daruuriga ku ah, bidhab daruuriga ku ah. Waxaa laga yaabaa in lagu tacriifiyo. Maxaa lagu tacriifinaya? Cibaaradiisa abarati, fahuwa tacriifun lafdiyun laa tacriifun xaqiiqiyun ma aha. Ya. Ayib, almuhim ka soco. Yuxaddu liannahu nadariyun, mar hadduu nadari yahay xad waa u baahan yahay. Daruuriyun laa yuxaddu, laa yaxtaaju ila alxad. Waqad yuxaddu daruuriyu liifaadati alcibaarati canhu fahuwa xaddun daruuriy. Ka soco. Qaala almuxaqiquuna, waxay yidhaahdeen dadka muxaqiqiinta ahi, waxay yidhaahdeen laa yaftafaawatu alcilmu. Waxay yidhaahdeen shayga la yidhaahdo cilmigu ma kala tago, ma kala xoog bato, ilaa bikathrati almutacallaqaati, asagaa mutacalliq ah, ilaa waxyaabaha la ogaanayo uu ku dhegayo, ilaa farabadnideeda iyo waqilatihaa maahane. Saasay yidhahdeen. Intaas uga soo baxa muxaqiqiinta, warkaasaa rasmi ah. Uma qaala almuxaqiquuna laa yatafaawatu wainama atafaawutu bikathrati almutacallaqaat. Waxay yidhaahdeen adiga cilmigaagu, cilmiyaalka adiga aad leedahay, cilmi cilmi ka xoog badan ma jiro. Xataa midka daruuriga ahi kama xoog badna midka nadariga ah. Ogaanta aan ognahay alcaalamu lahu saanicun, alcaalamu xaadithun, ogaanta aan ognahay iyo ogaanta aan ognahay oo daruuriga aho haadaa beytun walwaaxidu nisfu lithnayn, ogaanta aan ognahay ma kala awood badnay yidhaahdeen. Yaa sibsan u kala awood badnayn? Wax aad Usoo martay, jid usoo martay oo rafaad kaa soo maray, hubaalna waa gaartay. Hadda saddexdiisii qeyd waa haystaa xukunkan. Iyo waxaani waa guri, waxaani waa geed, ogaanta aad og tahay waaxidku waa laba barkeed, sebas un kala awood badnayn maya, saa maaha. Waxay yidhaahdeen cilmi waxaa la yidhahdaa markuu hubaasha gaaro. Mar hadduu hubaashii gaaro, waxa zaa'idka ahi maxay tahay? Asaga cilmi ma aha waxa zaa'idka ahi. Waxay yidhahdeen waa mujaradu ilfi nafsi, waa naftoo baratay, mid qalbiga dadka qalbiga ku jirka ku jiraa mid badan, midna intuu qalbiga kusoo dhacayaa yar. Markaan ogaado alcaalamu lahu saanicun, markaan ogaado intuu qalbiga kusoo dhacaya, waa ninkan muraaqabada dadka aan lahayn weeye. Iyo alcaalamu xaadisu, qofka muraaqabada leh caalamku mar walba indhaha hadduu kala qaadaba Rabbi subxaanahu watacaala wujuudkiisuu tusinayaayo. Waaxidku laba barkeed weeye, waaba ka aqoon ogyahay dadka Ilaahay inta uu fiyey caddeeyeen wixii xaqiiqadii inta Ilaahay tusay oo heerka gaaray oo Rabbi uu doortay waa gaar. Laakiin ummaddan kale oo kaflada kaafiliinta alwaaxidu nisful ithnayni baa u xoog badan baa layidhi, cilmigeeda baa ka xoog badan baa layidhi ogaanta ay u yihiin alcaalam lahu saanicun iyo waxa nadariyaadka. Xataa kuwii waxaa kala xoog badan bay yidhaahdeen daruuriyaadka ah baa kala xoog badan. Adugu daruuriyaadku aad uma kala xoog badna. Markaasaa waxaa looga jawaabay muxaqiqiintu waxay yidhahdeen laa yatafaawatu, cilmigu ma kala awood bato. Tafaawudka maxaa laga wadaa? Alcilmu ma kala awood, falaysa bacduhu aqwaa min bacdin, ogaan ogaan ka awood badan ma jirto ilaa bikatrati almutacalaqaati. Waxaa laga wadaa laakin yatafaawatu cilmigu, laakin wuxuu ku kala tagaa bikatrati almutacalaqaati, waxyaabaha uu ku dhegayo farabadnideeda. Maxaa laga wadaa? Wuxuu ku kala cilmigu ku kala tagaa kasra iyo qilo, laakiin quwo iyo dacfi kuma kala tago. Ma jiro falaysa cilmun biaqwaa min cilmin, ogaan ogaan ka xoog badani ma jirto. Waa fahmay. Ayib, laakiin waxay yidhahdeen ogaan ogaan ka tiro badan baa jirta. Lagama wado ogaan xaqiiqada markaa rabtid bay yidhaahdeen. Ogaani ogaan, yani waxaan ogaaday dadka intaan ku jir meeshaan jooga tiradoodaan ogaaday, taan tiriyey waa nadari. Dadka inta halkan ku jira hadday laba hortaada fadhiya yihiin daruuri weeyi, laakiin dadka halkan ku jira tiradooda ogaantaan ogaadahay waa nadari. Marka dadka halkan ku jira ogaanta aan ogahay iyo halkaa laba fadhida ogaanta aan ogahay, midna daruuri yahay midna uu nadari yahay, muxaqiqiintu waxay yidhaahdeen mana kala xoog badna, horta kaasaaba soo haadahaye, mana kala tiro badna. Laakiin muxuu ku kala tiro bataa? Midna intaanoo qof baan ogahay, midna intaan yartaa baan ogahay. Hada alcilmu aqalu min hada alcilmi bilmutacalaqaati laa binafsihi. Xataa cilmi kama tiro bato, xataa cilmi laa yakunu cilmun akthara min cilmin, laa yakunu cilmun aqwaa min cilmin, laakin yakunu cilmun akthara min cilmin bilmutacalaqaati, waxyaabaha ku tacalluqahay. Weligaaba sida tahay adigu laba isku fiiri. Ogaanta kitaabkan keligiis ogaanta aan ogaaday waa ogaan, iyo ogaanta aan ogaaday saddexdaan ogaanta aan ogaaday, adiguna laba isku fiiri. Haddaa rabta laba qof isku fiiri. Ninkan Zaydi wuxuu yaqaanaa shaqo shaqooyinka kamid a, wax arabtidu fiiri ba wuxuu yaqaanaa arrin arrimaha kamid a, wuxuu yaqaanaa inta ay tahay in badan buu ka yaqaanaa. Ana shan xabaanba ka aqaanaaba. Cilmigayga iyo qof kale cilmiga isku fiiri, maya kayga isku fiiri. Cilmi mana ka bato mana ka xoog badnaa, laakiin wuxuu uga bataa mid waa kala mutacalaqaad badan yihin. Almutacalaqaat waxyaabaha lagu tacalluq. Intaa markaa fahamtid labadaa qowlba waxay ka midaysan yihiin alcilmu yatacadadu cilmu almakhluuqaat, alcilmu ay cilmu almakhluuqaati mutacadid bikhilaafi cilmi illahi tacala fa inahu waaxidun. Muttafaqa baa waxaa lagu yahay muslimiinta Ilaahay cilmigiisu inuu mid yahay oo xayaatadiisu mid tahay subxaanahu watacaala kama huwa waaxidun, sida uu mid u yahay. Laakiin waxaa la isku khilaafay cilmiga makhluuqaadka, waa cilmu lmakhluuqaati mutacadid bikhilaafi cilmi illahi tacaala, waa la isku khilaafay. Wa cilmu lmakhluuqaati waqaala bacduhum, ragga imaamkaaba xataa qaba, waqaala bacduhum cilmu lmakhluuqaati mutaxidun qiyaasan calaa cilmi illahi tacala fa inahu mutaxid bilitifaaq. Waxaa la yihi qiyaasun maca alfaariqi, waa qiyaas faariq wataa la yidhi, laanna qadiim iyo waxay kala yihiin qidam iyo waxay ku kala tagaan iyo xuduud bay ku kala tagaan baa la yidhi. Labadaas qowlba waxay isku waafaqsan yihiin muxaqiqiintoodu, labadaas qowl ba dadkii qabayba muxaqiqiintoodaba waxay isku waafaqeen alcilmu sawaaun kaana mutacadidan aw sawaaun kaana waaxidan yatafaawatu bikatrati almutacalliqaati walaa yatafaawatu bikatrati almutacalliqaat. Marka wuxuu ku leeyahay meesha hadhowti uu ku leeyahay Binaa'an calaa tacadudi cala itixaadi alcilmi buu ku yidhi meel laa yatafaawatu bikatrati almutacalliqaati. Meesheedu wuxuu ku yidhi binaa'an cala itixaadi alcilmi maca tacadudi almacluum laa yatafaawatu. Laa yatafaawatuda maxaan ku idhi? Haddaan wax khaldamay haddaan hal mara ku celinaya. Laa yatafaawatu dadka yidhaahdeen cilmigu ilaa bikatrati almutacalliqaati fi nafsihi laysa biaqwaa bacduhu min bacdin walaysa bacduhu akthara min bacdin, walaakin mutacalliqaatuhu takunu akthara min mutacalliqaati aakhara. Raggaa yidhaahdeen oo muxaqiqiinta ahi, sawaaun kaana mutacadidan aw mutaxidan bay qabaan. Amaa dadka yidhaahdeen alcilmu yatafaawatu, nimanka yidhahdeen saasaa soo hormaraysaa, yatafaawatu nimanka yidhaahdeen hum aladiina qaaluu mutacadidun. Nimanka yidhahdeen cilmigu waa mutacadid baa waxay yidhaahdeen yatafaawatu. Waxaan suuragal ahayn cilmigii waa hal mid ah. Nimanka yidhaahdeen, waxaan leeyahay nimanka yidhahdeen alcilmu laa yatafaawatu, nimanka yidhaahdeen waayahay mayaan kaa xumaynaya meeshii way igu qasantay miyaha. Waxay yidhahdeen binaa'an calaa itixaadi alcilmi maca tacadudi almacluumi, meesheedaas waxaa looga jeedaa bay yidhaahdeen. War dambay ku xidhantay kamaa huwa qowlu bacdi alashaacirati. Laa yatafaawatudu labadii mutaxid iyo keyrba waa aadaa, yatafaawatuna mid bay aadaa. Adugu banaaniga iyo aad bay u xalinhayeen meesha waaba xalin la ahay, bal adugu banaaniga ka fiirso, ka soco. Waa xalin waaye meesha anugu inahaa casurat calaya meeshaas xalinta, laakiin maxaa meeshan kuga cadaaday? Alcilmu laa yatafaawatu ilaa bikatrati almutacalliqaati, ujeedada looga dan lahay hada huwa almaqsuud. Waljahlu jahli intifaau lcilmi ogaanta aad buu sharaxa Jalaaludiin Maxalli xaashiyadiisa banaaniga ka fiiri meeshaas aad baa qaawishu si isku kala aadaadahayaan buu maalin kaaga dhigaya. Anigu markaan damcay inaan galay xoogaa iga calow calow iga daa marka. Waljahlu intifaau lcilmi waa ogaanta bilmaqsuudi waxa loo qasda la ogaado, ogaantaas anfoonaanteeda iyo siibankeeda weeye fil asaxi, asaxa dhexdiisa. Markaas kadib wuxuu qaybsamayaa basiid iyo murakab. Waxaa la yihi bilmaqsuudi waxaa laga wadaa iyo intifaa maxaa laga wadaa? Bilmaqsuudi waxaa laga wadaa waxa la ogaan karo. Amaa cilmu maa taxta alardiin, dhulkan korkiisa aan saaranahay waxaa hoostiisa ku jira. Hoostiisa maxaan ka wadnaa? Ogaanayo ardada Ilahay meel walba in laga degan yahay, meel walba bad inay tahay. Waxay ka wadaan alcilmu biasfali alardina, waa gudihiisa wax ku jira ma la ogaan karo. Markii matoorada la qodaa waxaa loo tagayaa dhagax, bismillahi raxmaan raxiim, nooc gaara ah. Sii dhaaf, ma ogaan kartaa? Taas waaba la ogaan karaa, inta la qodi kara waaba la ogaan karaa. War sii dhaaf waxaas. 1 malyan oo mitir markii la socdo yaa ogaanaya? Waa 1 malyan oo malaayiin malaayiin markii la socdo badda aa laga quustaa. Shaygu hadduu mar dego, shaygu mar hadduu dego, maraakiibtu ma la soo bixiyo. Casri si kasta ha u gaaro, waxaan loo soo bixinaynin waa shay tegaya oo soconaya. Marka meel uu tagayo ma taqaanin. Baddaan waxaa dhici karta halkan korkaa joogto hoos inay biri ka tahay waa dhici karta, inay hoos bad kale ka tahana waa dhici kartaa, dhulkan ay leeyahay. Laakiin 500 oo sano intii loo socduu jeedaa shaygii dhaqaaji. Waxaa dhici karta sida hawadan oo kale meel dhexe markuu joogo inuusan dhaqaaqayn shay. Almuhim marka alcilmu bimaa intifaau alcilmi bimaa taxta alardiina, ogaanta aanan ogeyn ma jahli baa? Dhulka gudihiisa waxa ku jira oon dadku ogaan karin lama yidhaahdo jahli, maxaa yeelay maqsuudba ma ahan. Waxaa laga wadaa intifaau lcilmi bilmaqsuud, waxa loo qasdo, maa min shanihi an yuqsada, waxa la ogaan karo oo loo qasdi karo waa sidaas. Ogaantiisii oo qofka ka maqnaataa la yidhahdaa, taas maqsuud waad fahamtay, taasaa baxday. Intifaana maxaa laga wadaa? Wuxuu ka cararaya dadkii yidhahdeen alcilmu intifaau lcilmi maysan odhan, waxay yidhahdeen alcilmu aljahlu, aljahlu cadamu alcilmi bilmaqsuud. Nimankaas waxay ku kalafnaadeen in la yidhahdo camaa min shanihi an yaclama. Sheekhaanse asaga intifaac baa ka deeqday. Haddii la yidhahdo intifaac waxaasna anfoomay, waa dadkii wax ogaan karay baa wax ka anfoomaa marna u sugnaadaan. Amaa cadam haddii la yidhahdo dhagaxuba waayahay, waxa wax ogaan kara, maqsuudka ogaan kara iyo waxaan ogaan karinba. Dhagaxa waxaa la odhan karaa wuxuu leeyahay cadamulcilmi bilmaqsuud, qofkana waxaa la odhan karaa wuxuu leeyahay cadamulcilmi bilmaqsuud markay wada jaahil yihiin. Laakiin intifaau haddii la yidhi waa ka siimay, waa siiban, waa wax wax ogaan kara markuu ka siima, waa dadka iyo malaa'igta iyo jinka iyo ogaantoodii markay lala aado baa jahli la yidhaahdaa. Malaa'igta waxaysan ogeyn baan sheegaynaa. Rasuul baa waxyaabaha qaarkood laga yaaba inuusan ogeyn, markaasuu khaldar u xaraynaya waxyaabaha qaarkood uusan markaas ogeyn. Nabiyaalka Ilahay afka laguma dilaaciyo iyo malaa'igta Ilaahay waa la iska jiraayo. Sinfaani buu yidhi Taajuddiin Subkiyu markay kala fadilahayeen rasuulka markii waa ugu fadli badan yahay la yidhaahdo, rag baa ka istaago yidhahdeen sinfaani kariimaani cala Allahi tacaala falaa nakhuudu fiihima, labadaa Ilaahay macsuumiinta ka dhigay ma dhex dabaalanayna yidhahdeen markii rasuulka Maxamed la hormariyo iyo kolley xataa ululcazmi iyo ma la hormarinayo. Almuhim aljahlu saas weeye. Marka wuxuu qaybsamaya mar haddii intifaacu cilmi bilmaqsuudi la yidhahdo murakab iyo basiid.
Midka basiidka ah oo qofku uu shayga uusan aqoon, uuna og yahay inuusan aqoon, basiid baa la yidhahdaa, inuusan aqoon. Laakiin midka qofku shayga uusan aqoon laakiin ismoodahay inuu yaqaano, murakab baa la yidhahdaa. Labadiiba waa laga helaya. Waa falaasafada ayaa waxay leeyihiin caalamku waa qadiim. Marka caalamku inuu xaadith yahay ma yaqaanaan, bas intaasaaba jahli ah. Aafo kale ay ku darsadeenoo waa qadiim bay yidhahdeen, jahli murakab ah la yidhahdaa. Sida uu jahli murakaba ku yahay waa labada idraag baa meesha joogta. Ka soco. Wasahwu ilowgu alghaflatu moognaan weeye can ilmacluumi, waxa la ogaado qalbigaaga ay ka baxdo. Sahwi waxaa la yidhahda iyo nisyaan iyo waa kala awood badan yihiin. Shay asahwu waalghaflatu walnisyaanu ayagaa sii kala ah. Shaygii aad taqaanay markuu qalbigaaga ka baxo, nisyaan waa markaadan keeni karin. Sahwi iyo khaflana waa markaad keeni kartid. Meel xoogaa run buu jooga, qalbigaaga shaygii kuma jiro, sahwi baad haysaa markaas. Khaflana waa haysaa, waase keeni kartaa. Nisyaanna waa markuu inta qalbiga ka tagay xaafidadiina u ka tegey. Haye, ka fiirfiirsaada, sharxiisu waa sahlan yahay. Waa yahay. Haadihi mas'ala fi lxusni waalqubx. Masaladan ku dar, waa masalada kugu horeyse dhammee. Alxasanu iyo alqabiixu maxay kala yihiin? Saar masaladan waa iska sahlan tahay. Wuxuu yidhi: alasaxu ana alxasana, shayga wanaagsan oo xusniga ku jira ah. Waxaan ka hadlaynaa xusniga caqligaa ma ahan, xusniga sharcigaa baan ka hadlaynaa. Awal baan soo niriyo walxusnu bimacnaa mulaabati dabci wa munaafaratihi wa sifati alkamaali wanaqsi caqliyun. Iska dhaaf xusnu ljahli, waxaan leeyahay xusnu lcilmi wa qubxu ljahli iga daa. Alcilmu xasan, aljahlu qabiix. Waa xusniga bimacnaa kamaalka ah iyo xusniga iyo jahliga bimacnaa nuqsaanta ah. Waxaa kaloo iga daysaa alxusnu bimacnaa mulaa'amati dabci ka xusni alxulwi, xalwadda iyo waxyaabaha naftaada rabto waa alxasan, iyo wa qubxi almuri, shayga qaraar oo kale. Waxaa la yidhahdaa alxasanu ama alxusnu oo bimacnaa mulaa'amati dabci naftii waa munaasib u yahay, iyo wa bimacnaa munaafaratihi midka qubxigaasa ah. Labadaa xusni iyo labadaa qubxi waa caqligaa garta, iska dhaaf. Wa bimacnaa taratubi dami caajilan walciqaabi ajilan sharciyun. Xusniga iyo qubxiga ah adduunkana waa la iska thawaab siiyaa, adduunkana waa la isku ammaanaa, aakhirana waa la iska amaalmariyaa. Xusniga ah iyo qubxiga ah adduunkana waa la isku caayaa, caybuu mudan yahay, sharciga xaggiisa buu ka mudan yahay. Aakhirana waa la iskaga waa la isku adduunkana waa la isku ciqaabaa, adduunkana waa la isku caayaa, aakhirana waa la isku ciqaabaa. Qubxiga ah iyo xusniga ah adduunkana waa la isku ammaanaa, aakhirana waa la isku amaalmariya. Kaas maxaa ah xasankaas iyo qabiixaas? Ii kala sheeg, haddan ku kala sheegaya. Maa yumdaxu calayhi, wax alla wixii la isku ammaanaa la yidhaahdaa, waa waajibka iyo manduubka iyo ficlullahi tacala, saddexdaana weeye. Halkaa ku fadhiisi. Mas'ala daabidkeeda hadduu sheegay, haadihi mas'ala ithbaatu caradin daatiyin lilmawduuc, hoose baa kaaga sheegay. Mas'alo waxaa la yidhaahdaa carad sifa daatiya oo mawduuca loo sugay. Hadda day xusniga iyo qubxigu waa sifa daatiya, mawduucuna waa ficilka mukalafka. Marka ficilka mukalafka xasan iyo qabiix buu u qaybsanaya. Ficlulmukalafi hada ama waa waajib ama waa sunna, ma ogtahay, waa xasan. Hada ficlulmukalafi hada, mukalafkan waxuu sameeyey waa qabiix. Waxaasaa mas'ale la yidhaahdaaye. Halkaasu kaaga tacriifi, kuguma soo celcelin doonee. Waxaad tidhaahdaa maa yumdaxu caleyhi baa la yidhahda, wixii la isku ammaano. Mar haddii la yidhi, waxaa la isku ammaanaa waajibka, ficilka mukalafka waa waajibka. Waxaa la isku ammaanaa manduubka. Waxaa la isku ammaanaa waxaa ah Ilaahay, ficlullahi tacaala, ficluhu kulluhu jamiilun baa rasuulku. Laakiin markaa ka hadlayo Nabhaani, Ilahay baa maxsuum ka dhigay, waxa weeye waa Busiri, waa laku kam ah. Ficluhu kulluhu jamiilun wahal yandaxu ila bima xawaahu linaau. Ficlullahi tacaala kulluhu jamiil, saddexdaa weeye. Walqabiixu waxaa la yidhaahdaa maa yudamu calayhi, waxa alla waxa la isku caayo waa xaaraamta bes, wa huwa alxaraam bes. Saama karaahiya lagugu caayaya. Haddii Ilaahay uu kaa dalbay shaygan inaad ka tagtid, dalab aan xoog badnayn, maba lagugu caaya. Haddii la isku caayo ciqaabna waa yeelanaya, haddii la isku ammaano amaalna waa yeelanaya. Waxaad tidhahdaa waxa la isku ammaano qabiix wey, kana qabix buu leeyahay, kaasna waa xaaraamta bes. Haye, famaa laa walaa waasidatun, wuu ku dhuftay jamculjawaamic siduu qabay, wuu khilaafay. Wuxuu yidhi famaa laa yumdaxu calayhi walaa yudamu calayhi. Markaad akrinaysa waxaad akrinaysaa famaa laa walaa fama laa yumdaxu hada kada wakada walaa baa marka dambe la yidhahda, ma og tahay? Mashaayikhdu waxay yidhahdeen nabar buu leeyahay, ragga Ilaahay baray qiraa'adka iyo tajwiidka u baray. Markay bilow tahayna nabaray yeelanaysa, haddii wow ka hormarana walaa bay noqonaysaa. Laa ilaaha ila Allahu baad leedahay, ma ogtahay? Laa ma lihid, alaa alaa ma lihid.
Famaa laa walaa tadamaad jilicsanayso ma aragtid. Waxaan la iskuna ammaanin, la iskuna caayin, ii sheeg inta uu yahay oo makruuha oo kulminahaya khilaaf alawlada iyo mubaaxuba iyo ficlu ghayr mukalaf. Afar weeye: karaahiyada, ficilka mukalafka oo karaahiyada, ficilka mukalafka oo khilaaf alawlaha, ficilka mukalafka oo mubaaxa ah iyo ficlu ghayr. Saddexdaas ficlu ghayr mukalafna waxaa la yidhaahdaa waasidatun, mid u dhexdhexeeya weeye maaga ficilkaasi oo laysa bixasanin walaa biqabiixin. Sidaa ma usan marinin markii cibaaradiisa lasoo garaacaad ka garanaysaa. Asalku taasuu rajaxay, taasuu rajaxay, waa ka kule ka fiirso. Hadda halka isaga masala ugu dhammaan jirtay lagu dhex galay, masalo kale halkan isaga uga bilaaban jirtay. Wa ana jaa'iza tarki laysa biwaajibin waalkhulfu lafdiyun wa ana almanduuba ma'muurun bihi wa ana jaa'iza tarki ha iska joogo. Hadda masalada jaamaca weeye, laakiin kan masaladiisa maaha, wallahu.